عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. بسم الله الرحمن الرحيم. Kitaabu sahwi, sahwiga kitaabkiisii weeye. Waa sahwigii ruuxu salaadiisa dhexdeeda uuba sahwiyayey, ama ziyaado sahwigiisaasi ha ka dhalato ama nuqsaani ha kaba dhalato, bal sahwigii ama haba garan waayo dee qadarkii uu tukaday oo kaloo shaki ha kuba yimaadee, bal sahwigii salaada dhexdiisa, salaada dhexdeeda dhacayay ayuu axkaamteediiyo wixii kuba tacalluqsanaa buu kitaabkeedii yahay. Baabu maa jaa fi sahwi idaa qaama min rakcatay alfariidati. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yime ku soo arooray fi sahwi, sahwiga ur shaqsigii sahweeye musalliga ahaa, idaa qaama hadduu kaco min ragcatay alfariidati, salaada faradka ah labadeedii ragcadood uu kaba kaco isagoona atixiyaad u fadhiisan. Macnuhu salaadii laba kaba badnayd waa maqrib iyo salaadihii kale afar afarta ahaa, halkii uu atixiyaadka uga fadhiisan lahaa dee dhexe hadduu kaco muxuu yeelayaa, xukumka muxuu noqonayaa, bal wixii kuba yimi ayuu baabkeedii yahay. Kolley axaadiidta qayb kaba mid ah ama axaadiid horeynu ugu soo maray kitaabkii sifadii salaada iyo isagoo dee waxyaalo kale markaa taraajim kale uba dhigtay, oo imika xadiidka uu inoo soo wadoo kale dee wuxuu halkaa u dhigtay bal ciddii kuba tagtay tashahudkaa hore inaanu waajib ahayn, oo bal matalan taas bay ahayd. Imikana bal sahwigii iyo bal wixii axkaamtiisa ahayd buu baabka uguba soo celiyey. Xadiidkii dulyadaynaynu hore u soo marrayna isagoo dee umuuro kale u deldeliishanayeyna, oo dee halkii asalkahayd waaba halkane imikuu inoo soo celcelin doonaa, iyo xadiid Ibnu Mascuud oo kale, iyo intaba waa axaadiidta salaad inoogu wada horreeyey. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna Cabdullaahi bnu Yuusufa qaala akhbarana Malik bnu Anasin can ibni Shihaabin can Cabdiraxmaan alacraji can Cabdillaahi bni Buxaynata radia allahu canhu anahu qaala. Xadiidka si aan soo sheegaya waan soo maray sanadkana dee mar iyo laba iyo saddex toona maahe, in badan baan sanadkan isaga aan soo aragnay. Saxaabiga xadiidka warinayana dee Buxaynadan horaan halkaa ugu soo ogaanay inay hooyadii tahay ama aabbihii hooyadii taa ay tahay Buxayna, isagayna Maalik baa la odhanayay, waa saxaabi. Marka sheekhuna raximahullahu tacaala halkan wuxuu faa'iideynayaa kol haddii magacii hooyadii tahay ama magacii ayeydii ay tahay, waxaa habboonayd dee halkan ama dee habboon in ibnida alifteedii la raaciyo oon la goyn. Aliftan dee kitaab ahaan ay u gooyaan markay shuruudo gaari meeshii ay jiraan oo shuruudo gaari ay buuxsamaan, aliftan in la daayo ayay ahayd buu leeyo. Dee anna ima taallo oo sharax xataa ma taale, laakiin saasaa habboonayd buu leeyahy. Oo macnuhu waa maxay? Dee markay waxa weeyaan aliftani laba calam oo isdhalay ay dhexdooda dhacdo, waa aabbaha oo markaa labada ka dambe inuu ka hore uu aabba yahayba, ayaa sadar bilowgiina aanay dhicin, ayaa aliftan kitaab ahaan loo gooyaa, nudqi ahaan lama gooyo, oo hamsatu wasli. Dee marka hadal lagu bilaabanayana la aqriyayo, marka dee ay derji noqotona laga tegaye. Maantana Buxayna kol haddaanay dee aabbihiiba Maalikii ay hooyadii ama ayeydii ay tahay ayuu leeyahay alifka in la qora ahayd. Waa sharaxa soo imaamku inoo faa'iideynayo oo wax kitaabada ku tacalluqsan. Annahu qaala, saxaabigaas baa wuxuu yidhi: sallaa lanaa, ay sallaa binaa wey, waxaana tukiyey Oo lanaadu macnaa binaadun macnaa ba oo waxaa anagana tukiya. Haddii laamta sideeda lagu daayana dee waa liajrinayo, dadka ayuu dee jamac buu kuba tukinaye. Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baana tukiyey ragcatayni, laba ragcadood, min bacdi salawaati, salaadaha barhkood. Adugu waa salaad buu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh tukiyey. Salaadaas baa markaasoo waa salaadee matalan may ahayn subaxun may ahayn iyo salaad laba ragcadooda may ahayn. Marka uu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh salaada uu tukiyey, waxaana inoo soo socota salaadu duhur bay ahaydba oo riwaayada dambe inooguba imane, ayaa muxuu dhacay? Uma qaama, wuu kacay rasuulka Ilahay, halkuu atixyaad kaba fadhiisan lahaa buu kacay. Falam yajlis, muu fadhiisan. Faqaama annaasu macahu, dadkiina way la kaceen oo way raaceen. Xadiid waxa weeyaan ay bal Ibnu Khusayme iyo ay soo saareen baa waxaa kuba sugnaa fasabaxuu bihi famadaa. Way dee rasuulka Ilaahay uu kacay, markaasay dadkii tasbiixsadeen. Rasuulka Ilaahay tasbiixdoodii kumuu soo noqone, uu iskaba watay ilaa uu salaadiisii dhammaynaya, dee uu sujuudan sahwigana laba imanayay. Falamaa qadaa, markuu dhammaystay salaatahu, salaadiisii, ee macnaa dee waxa weeye salaamtii unbaa hadhsan, salaada inteedii kale way dhammaato, waxaa hadhsan waa taxallulka, iyaduba salaamtii salaaddii kaba mida. Wa nadarna, aan sugnay, tasliimahu, salaamo naqsigiisii aan sugnay. Nadarnaana dee imaka tasliimahuna waa mafcuulkii nadarna. Markay nadara ay mafcuul toosa qaadatana bimacna intadara weeye, oo nadarahu bimacna intadarahu ayay noqon. Haddii dee eegidda ay tahay ilaabaa ka dambaysa oo nadara ilayh. Hadday fikir iyo fiirsi wax loo fiirsado ay tahay, fii baa raacdo, nadara fiih macnaa tafakara fiih. Laakiin markay nadarahu noqoto, macnaa intadarahu weeye, waxaan sugaynay uun, macnaa salaaddii wixii kale way dhammaadeen, uu fadhiyo rasuulka Ilahi atixiyaadkiina dhammaystay, waxay markaa sugayeen inuu salaamo naqsado. Ayuu kabara, Allahu akbar yidhi qabla tasliimi, salaamo naqsigii horteed buu takbiir laba yimi. Fasajada, wuxuu sujuuday sajdatayni, laba sujuudood, walxaal huwa jaalisun, isagoo fadhiya. Oo dee sujuudan taagni kamuu soo sujuudin, ma kicine, fadhigii uu fadhiyey unbuu Allahu akbar yidhi, uu sujuuday laba sujuudood. Uma sallama, markaas dabadeed buu salaamtii uu salaada kaga baxayay laba yimi ee taxallulka ahayd. Uma sallama. Xadiidku dariiq labaad buu leeyahy, waana kan: Xadaثna Cabdullaahi bnu Yuusufa qaala akhbarana Maliku can Yaxya bni Saciidi can Cabdiraxmaan Alacraji can Cabdillaahi bni Buxaynata radia allahu canhu anahu qaala. Sanadku inta hore ama badankiisa waa isagii uune, waxa isbedelay un sheekha Imaam Maalik, oo markii hore Imaam Maalik xadiidka Ibnu Shihaab buu kaba wariyey, iminkana Yaxya ibnu Saciid Alansaari buu kaba warinaya. Inta kale waa isla mid, hadday qeybta dambe tahay iyo hadday qeybta horeba tahay waa isla mid une, waa intaas Imaam Maalik sheekhiisa, oo Imaam Maalik baa halkan laba sheekh leh. Wuxuu yidhi ina Buxayna radia allahu canhu annahu qaala ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaama, waa kacay, min ithnatayni, laba ragcadood xaggood, oo markuu laba ragcadood tukaday baanu fadhiisane uu kacay, oo min aduhri, salaad duhur ah. Lam yajlis baynahumaa, macnaa waa labadii ragcadood horey kuwii dambe dhexdoodii muu fadhiisan. Atixyaadkii waa iloobay weye, waa sahwi. Falamaa qadaa salaatahu, markuu salaadiisii dhammaystay, macnaa uu ku dhowaaday dee inuu dhammeeyo. Riwaaye Ibnu Maajah ayaa waxay ahayd waa xataa idaa faraqa min asalaati ilaa an yusallima wey. Markuu dee salaadii uu dhammeeyey, ka faaruqay, inuu tasliimsado mooyo, dee tasliimtu kama baxsano salaadii, iyadna way ku jirtaa, waa inteedii badnayd unbuu dhammeeyey oon taxallulkii ahayn iyo salaamtii. Dadkiina waxay sugayaan inuu salaamo naqsado, ayuu sajada sajdatayni, dee waana kaa takbiirtay saynu markaa hore soo maray. Axaadiidta dambe siay nooguba imanaysana waa sujuuddii kalunbay laba mid ahaydoo hadday tahay rafciga iyo hadday intii bal matalan noqodkii sujuudda labaad ay tahay iyo katooskii, intaba takbiirtu way jirtay oo wuu takbiiranaye. Sajada sajdatayni, laba sujuudood buu sujuuday. Uma sallama bacda dalik, intaa dabadeed buu salaamo naqsaday. Bal xadiidka markaa hore saan soo sheegnay Waxaa istidlaalkiisu ahaa inaanu dee atixiyaadkan dhexe waajib ahayn, waayo aimada qaarkood sida Xanafi Xanaabiladiyo waa kuwa kuba tagay inuu waajib yahay. Markaas halkan waajibkiiyo ruknigana way kala qaadaan, waa waajib sujuud sahwi low kabayay yidhaahaan, waayo dee haddii uu ka tago, kol hadduu kaba tago u noqon waayey sujuudi sahwina kabay, waa sunna ayaynu taa u soo daliishanay. Imika bal axkaamtii baan kuba jirnaa sujuuddii. Bal horta xadiidkan Ibnu Khuseymiya kaba soo naqlinaye way tasbiixsadeen, laakiin rasuulkii Ilaahay muu dee u soo noqon. Taasi waxa ay noo faa'iideynaysaa ruuxii hadduu kaco, dee hadduu markaa isagoo uu hingaday uunoo waa kicidunbuu ku dhowiye muu kicin, uu ogaado uu iska fadhiisanaya, laakiin kol hadduu istaago uma soo noqonayo atixiyaadkii, uma soo noqonayo, bal taase uu iska wadanaya, hadhowna dee sahwigan sujuuddeesa ayuunbuu laba imanaya. Kolley xadiid sanadkiisa maqaal ha kuba sugnaadee, inna saa waa kuba yimo ruux hadduu hagaag isu taago inaanu noqon, laakiin intaanu hagaag u kicin waa noqonayaabaa xadiidka kuba sugnayd. Bal taasi xadiidka ta inooguba sugan weeye. Waxaa kaloo bal matalan inooguba sugan dee sujuudii sahwigu waa laba sujuudood, xadiid kasta inooguba sugan. Waxa inay dee takbiir leedahay oo iyada taa baabuuba dhiganaya hadday tahay marka la sii sujuudaya iyo marka laga soo toosayo umuurahaas inay wada leedahay, bal taasoo kale. Kol hadduu dee imaam yahayna takbiirtii uu la jaharayey iyo bal waa sidii salaadii kale iyo unbay noqonaysaa labadaa sujuudood. Xadiidka waxaa kaloo inooguba sugan, waana arrin soo yar noqon doontee, in dee markay bal halkan oo kale noqoto ama sahwiga sujuudiisu bacda markaa uu yahay qabla asalaam, waayo rasuulka Ilaahay intaanu salaamo naqsan ayuu sujuuday. Waxaana jirta a'immadu xaggaas dee dhowr qowl baa jiro. Shaaficiyada agtooda sahwi dhammaantii sujuudiisu waa qabla salaam baa qowlkoodu yahay. Xanafiyadna waa muqaabilkoodoo sahwi dhammaantii siduu doonaba sahwigaas ha u noqdee sujuuddiisu waa bacda salaam bay kuba tagaan. In Imaam Maalik oo kale raximahullahu tacaala isaga ama madhabkiisu wuxuu kala qaadaa ziyaade iyo nuqsaan. Arrintu hadday nuqsaantahay sida halkan aan hayno oo kale waa qabla salaam, haddii ay ziyaado ay tahay sida xadiidka Ibnu Mascuud inoo soo socdoo kale waa bacda salaam oo kale, taas buu yidhaah. Imaam Nawowina wuxuu raximahullahu kaba dhigaa madhabaha inuu kaasi uguba xoog badan yahay. Imaam Axmed oo kale isagu waxa weeye axaadiid kala duwan baa halkan oo rasuulka Ilaahay sahwigiisa ayaa kuba timi. Axaadiidtaas mid kasta si halkii uu kuba yimi, kii qabla salaam ahaana qabla salaam ha la sujuudo, kii bacda salaam ahaana bacda salaam ha laba sujuudo. Waa axaadiidtaasoo mid kasta sidiisii looguba camal falo. Haddii sahwigu nooc kale uu noqdona qabla salaam inuu iyo barhkood ay yidhaaheen kaasaaba kaba sii xoog badan madhabkan Imaam Nawawi uu xoogaynayo ka Maalik, waana umuure inoo soo socdo. Marka bal xadiidkan haddii ay dhacday qabla salaam rasuulka Ilaah inuu sujuuday, iyada halkan lama odhanayo sahwi dhammaantii waa qabla salaam sujuudiisu lama odhanayo. Sababtuna waxa weeye dee axaadiiso kale ayaa inoo dambaysa oo inoo imanaysa oo haddii la yidhaha bal matalan taas bal markaa welibana xadiidkan alfaad imaka aantan ahaynba haddii la yidhaha inoo iman doonee, imaka intan tan kuba dhaafaya taas wey. Arrinta kale halkan inooguba sugan, rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markuu sujuuday markiiba uu salaamo naqsaday, lafdigu suu yahay ama uu salaamo naqsadayoo atixiyaad dambe ama tashahud dambe uu kuba noqday may jirin, oo rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh halkan tashahud kumuu noqon. Bal taasna mala tarjamu inooguma keeni doonaayo dee bal waxaa jirana markaa waan arki doonaa. Ee arrinka kale jiraana sahwigu rasuulka Ilaahay baynu soo marnay, bal xadiidka Ibnu Mascuud baan hore ugu soo marray, innii ansaa kamaa tansawna, oo nisaanka iyo sahwigiiyo waxyaalaha dabaa'icda basharkii dee waa wax kuba bannaan. Halkanna maslaxo weyn baa kuba sugnayd oo ah dee nooc tashriic baa inooguba suganoo marka sahwigaasi yimaado si aynu kuba camalfalayna sian laba iman lahayn ayaa sahwigii rasuulka Ilaahay sahwiyey, ama ziyaado ha noqdo ama nuqsaan haba noqdo, bal matalan wuxuu ziyaaday haba noqoto, wuxuu kaba tegay haba noqoto, ee inooguba suganoo dee waa taa axkaamta kala duwan waxaan kaba qaadanayna sahwigii oo maslaxada weyn baa kuba sugan, basharna waa kuba bannaan yahay. Waxaana jirta laftii kolley Imaam Malik Muwada'iisuu dhacay, dee kutubta qaarkoodna way soo naqliyaan oo ah Inii laa ansaa walaakin unasaa liasunna. Anigu wax ma iloobo ee waa lay ilowsiiyaa si aan u jideeyo. Oo macnaa ilowgan aan wax iloobayo waa ilowsiin lay ilowsiiyo, faa'iidadiis iyo arrintiisna ay tahay dadkii si bal axkaamtii loo baro, loo jideeyo. Dee maslaxadaasi horta way kuba sugantahay, laakiin laftigu wax sugan maaha. Bal xaafid halkan raximah llahu tacaala mar dambuu soo qaadayo, wuxuu kaba dhigayaa inaanu asal lahayn. Sababtuna waxa weeye imaamka Imaam Maalik oo kale kitaabkiisa Muwada waxoogaa maalan axaadiida oo uu kuba wariyo balaqanii, balaaqaadka Maalik la yidhaaho, sidaasay soo gaadhoon sanad lahayn baa jira. Marka inteeda badan a'immadu way dabagaleen oo dee sanad bay uba heleene, laakiin afar meelahaas ay yidhaaheen looma helin, meel sanada looma helin ayuu isagu kaba mid yahay. Taas walow aan filaya risaalo mar dambe la mabduceeye Ibnu Salaax waslinayay, taa umaan laabmin. Kolley waxaa laga yaabaaba inaan kitaabaan hayo ay kuba jirta oo Ibnu Salaax bal markaa uu afartaa gaar ahaanteeda uu wasliyey, laakiin waxay leeyihin waa balaaqaat sidee yidhaaho xataa Ibnu Cabdilbar balaaqaadkii imaamka Maalik in loo helin. Markaa taasoo waa in koobanun, inta badan ama waxa badanoo dee 60 kaba badan way heleen culimmadu asalkoodii iyo bal waxii xoogeynaya ama sanadkeeda xidhiidhinaye. Bal waxaan leenahay lafdigaas, waayo kutubta shuraaxdana qaarkood way soo qaadaane, arrinkiisu taas weeyaanoo san iyo macnahaan sheegayna looma daliishanayo, laakiin dee jaanibkan kale ayay dee arrinkan weyni inooguma sugan yahay. Sahwina waa ku bannaan yahay, in ambiyadiiba waa kuba bannaan yahay sahwiya nisyaanbe. Baabun idaa salla, haddii uu shakhsigu tukado khamsan, shan ragcadood uu tukado, maxaa xukunku noqonaya oo maxay salaadiisii ay noqonaysaa? Bal intaynaan ka bixin, kolley masala jirta dee fiqigeennana markaa la eego shaaficiyana kuba suganoo ruuxu labadii ragcadood buu kaba kacay. Dee waana jirta dadka way intay ka hadhaan bay tasbiixsadaan. Imaamyada qaarkoodna ama dadka qaarna waxa kuba yimaado isagoo hagaag isu taagay inuu soo noqdo. Way dhacdaana taas, inuu intuu istaagay hagaag u soo noqdo, tanaan idhi lama soo noqonayo, inuu soo noqdo oo kale. Maxaa xukum noqnoqoyo? Kolley madhabku siduu yahay, hadduu isagoo caamida ruuxu soo noqdo, waxaana garanaya iyagu waa farad baa la gudagalee, sunno looma soo noqonaye, agtooda salaaddii way buraysaa madhabka. Walow dee inta badan culimmadu ay leeyihin lama soo noqonayo, xadiidna kuba yimi, laakiin taasi waa madhabkee. Jumhuurulculamaa waxay iyada haddii uu sooba noqdo salaadu ma fasahaadaysa yidhaahaan. Eeg, waa jumhuurtoodu, waa madhabkaasaas ah ama dee sidan madhabka oo ah ruuxii isagoo caalimo caamido soo laabmay, isagoo hagaag isu taagay oo ka soo noqday atixaadkii dhexa soo noqday, salaaddu inay burayso. Laakiin jumhuurtoodu iyagu halkaa dee ma habboona oo inuu soo noqdo maaha, rasuulka Ilahi muu soo noqon salawaatullahi wasalaamu caleyh, laakiin haddana ma gaadhsiiyaan xad salaaddu ay kuba fasahaado ruux hadduu soo noqdo. Baabun idaa sallaa khamsan, hadduu tukado ruuxu shan ragcadood, maadaa yafcal, maxaa xukumkiisu noqonaya? Xadaثna Abulwaliidi qaala xadaثna Shucbatu can Alxakami can Ibraahima can Calqamata can Cabdillaahi radia allahu canh. Bal markaa Xakam ibnu Cutaybe iyo Ibraahim Nakhaci iyo Calqamatu bnu Qays iyo Cabdullaahi bnu Mascuud iyo de waa dadkii kitaabkeenna kuwa badnaa, bal dee waana sanadkii asax alasaniid ba laguba sifeeyey marka la noqoto ama Ibnu Mascuud iyo asaaniiddiisa. Wuxuu yihi Cabdullahi ibnu Mascuud ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, sallaa waa tukaday aduhra, salaadii duhur, khamsan, shan ragcadood, oo macnaa ragcad shanaad buu u kacay. Faqiila lahu, dadkiina way raaceenoo dee imika waqtigeennoo kale arrinku muu ahayn, waqtigaa tashriici socday buu ahaa, salaadiisana looguma jideeye naskhi waa dee suurtagal buu ahaa, ma wax dhici kara. Iyagii markaa may garanayn salaadii wax isbedeliinu ku yimi ee rasuulka Ilaah inuu sahwiyey, markaa arrinkoodu inuu raacaanunba weeye. Ama waqtigeennan iyada haddii dee imaamka mid shanaad u kaco lama raacayo, waa la baraarujin, isaguu sahwisanayo salaadiisu ma burayso, laakiin ruuxii kale ma raacayo. Hadduu doon fadhiga ha ku sugo intuu kaba soo noqonayuu ku sugi karaa, laakiin dee inuu tasbiixsaduu baraarujiyo uun mooye, isagoon isagiina shakiin, isagoon sahwin oo garanaya ragcaddan inay ragcad shanaad tahay laguma raacayo imako. Waayo waan ognahay salaadu dee inaanay wax isbedel iyo ziyaado iyo nuqsaan ku timaadiyo taasi aanay jirin, ee axkaamtii way sugnaatay. Bal markaasay way raaceen.
Faqiila lahu, rasuulka Ilahi salaaddii uu dhammaysto u ka baxay, isagu wuxuu isleeyay waa afar ragcadood. Waxaa lagu yidhi: aziida fi salaati, salaaddii ma waxbaa lagu daray, miyaa la ziyaadiyey salaadii? Faqaala rasuulka Ilaahi baa wuxu uhi: wamaa daaka, arrinkaasi muxuu yahay oo su-aashaa maxaa keenay? Muslim oo kale xadiidkan isagoo waxa weeyaan Ibnu Mascuud, dee waa isaga Ibnu Mascuud baa warinaye, waxaa kuba sugnayd markii salaaddii laga baxay ayuunbaa hoos loo wada hadhadlay oo loo xanshaashaqay, dadkii ayaa isku jeestay. Rasuulkiina wuu arkay taasoo markaasuu ku yidhi: maa sha'nukum? Dee waana rasuulka Ilaahay kaba xishoodeen iyo taasoo iyagiiba hoos ka wada hadhadlay, hoos bay si sir ah tawashwasha alqawmu baynahum. Markaasuu yidhi: maxaa arrintiinu tahayoo? Markaasay yidhaaheen: hal ziida fi salaati yaa rasuula Allah, salaaddii miyaa la ziyaadiyey? Rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi markaas: wamaa daaka, maxaa arrinkaasi yahay oo dee su-aashanba keenay oo u leydin salaaddii miyaa la ziyaadiyey? Qaala wuxuu yidhi markaas, oo iyagii baana odhanaya, dee waa kii qaa'ilkooda ahay: sallayta, waxaad tukatay, khamsan, shan ragcadood baad tukatay. Fasajada, rasuulka Ilaahay wuu sujuuday, sajdatayni, laba sujuudood, bacdamaa sallama. Iminka wuxuu ka tegey mau jirine waa ziyaadiyey. Hadduu wax ka tegay wixii baabuu u laabmi lahaayuu dee la iman lahaa, waaba ziyaada imika. Bal markaa waxa weeye rasuulka Ilaahay intuu dee qibladii un u jeestay oo uu bal matalan takbiirihiina waa la imanaya saa nidhoo, dee isagaaba riwaayaadku inooguma dambeeyaane, ayuu laba sujuudood sujuuday. Intii uu salaamo naqsaday dabadeed ayuu sujuuday. Xadiidka bartana dee ruux hadduu ziyaado uba kaco, wax ziyaada laba yimaado, hadduu dee intaa uu taagan yahay ragcaddii uu xusuusto ma sii wadayo, uu fadhiisanayo own, laakiin ragcaddii buu dhammaystayba oo ama dee uu sujuudo atixiyaadkii, dee atixiyaadkiisiibuu wadane, hadhow sujuud sahwigii buu laba imanaya. Xadiidkana waxay noogu sugan sujuudu bacda salaam inay ahayd, laakiin tani si kale may dhacdeenba, si kale may dhacdeenoo dee salaaddii way dhammaatay, salaamtii horena salaaddii uu kaba baxay. Iminka sujuudani iyadu imika dee salaadii si kale umay dhacdeenoo waa bacda salaam unbay tani iyada sujuudani dhacdayba. Markaa rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh taasuu sujuuday. Koley waa ta aan soo yar sheegnayna aqwaasha ahlucilmiga. Suuradanna culimmadu way isku waafaqsan yihiin. Waa suuradan markaan hayno aynu hayno sujuuddu inay bacda salaam noqonaysa, culimmadu way isku waafaqsan yihiin. Sababtuna waxa weeye ruuxii inuu sahwiye isma oga, waanu ka baxayoo mutacadir weeye dee in la idhaaho qabla salaam haba sujuudaba, inay intii uu fadhiyay iyo ismuu garan, salaadiibuu kaba baxo, markaasunbaabu sahwigiisii ogaaday. Markaa wax kaloo suurtagal aan jirinoo suuraddan baan leenahay qolooyinka ama ziyaadiya xataa nuqsaan kala qaadiyo kuwaa lahaa waa qabla salaam iyo waa bacda salaam, iyo suuradani bacda salaam mooyaane dee si kale ma noqonayso. Raaciddii ay saxaabadu raaceenna waa saas aan sheegnay, ama ibakaba hadalkoodii inoogaba muuqato, waa litajwiisihim naskh, in dee la nasakha si ay yaqaaneen ayay banaynayeenba, taasba weeye. Bal waxa weeye imaka halkan kolley aimada dee waa taasoo bal xadiidkan bacda salaam buu ahaa, ziyaadana way ahayde, laakiin waa wixii suurtagalaba kani oo kani si kale ma noqonayo haddii ruuxu aanu dee inta uu ragcadda u fadhieg ragcadda u taagan yahay ama weli aanu in atixiyaadkii u fadhiyan salaama naqsan, hadduu ogaado inay ziyaadadaa tahay, taasi waaba iman kartaa ma bacda salaam iyo bacda markaase. Laakiin kol hadduu kaba baxayba dee bacda salaam unbaabay arrinteedu noqonaysaa. Ee waxa weeye imaka taa wey. Waxaana iyada xadiidka inooguba sugan imaamkii inuu u laabmayaba haddii deesan oo kale dadkii waxa weeyaan qowlkoodii iyo taasoo isagoo hadda isagu ictiqaadsanaa inuu dhammeeyey, haddii dee arrintii la ogeysiiyo la yidhaaho waxbaad kaba tagtay ama waxbaad siyaadisay oo kale, waa kan rasuulka Ilaahay sujuuday. In xadiidka dulyadayna waa inoo dambeeyaaba. Ee bal markaa taasba weye. Qolooyinkiina sharaxaysaana kolley sharaxu waa badan yahay, waxa weeyaan waa eegan doontaanoo waayo waqti uma haysto aan waxyaalahaasba aan wada eego ama waxyaalahan fawaa'idu dhiganayo dee aimada aqwaashoodii wixii uu soo naqlinaya. Ee macaanida daahirka ayuun baan eegaynaa. Waana taa aan idhi uun dee khilaafka ahlucilmigu waa tan oo qolooyinkaa kala qaadayna kolley qowlkooda way xoogeeyaanoo Imaam Nawowina madhabka Maalik oo ah ziyaadiya nuqsaan in loo kala qaado, oo ah wixii sahwiye nuqsaan isagu ahna inay tahay dee qabla salaam, wixii ziyaadana bacda salaam, waa madhabka Maalik. Imaam Axmed se waa in axaadiida mid kastaba sidiisa halkiisun loogu camalfalo, wixii kale markaa qabla salaam lagaba dhigo. Bal umuurahaasi waa labada madhabooday aimadu Ay u xoogeeyaan ee umuuraha kalena way noo socon doontaa. Kolley xadiidka intan baan ku dhaafaya. Baabun bal iyada kalaamkan ay laba yimaadeen oo dee iyada taasna kolley xadiidka Dulyadayn buu inooguba iman. Baabun idaa sallama ruux hadduu salaamo naqsado fii ragcatayni laba ragcadood aw fii halaatin ama saddex ragcadood isagooy afar ahayd ayuu dee kuba salaamo naqsaday. Fasajada sajdatayni mithla sujuudihi salaata ow adwala. Halkan sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu kaba dhigayaa riwaayada Abudar inay tahay, waana riwaayadu Xaafid Ibnu Xajar xorreysiiyo, waata laydhaha riwaayaadkay ugu itqaan badan tahay. Abudarna isagu lamuu kulmin Farabriya, saddex sheekh buu kaba wariyaa, saddexdooduba Farabri kaba qaatay, Farabrina Bukhaari buu kitaabka kaba wariyey. Isaga lafdigiisu muxuuha fa'dani inaanay jirin oo laba idhaa idaa sallama hadduu salaamo naqsado fii ragcatayni, waa shaqsigii musalliga laba ragcadood ayuu ku salaamo naqsaday, aw fii halaatin ama salaad afara ayuu saddex ragcadood markuu tukaday salaamo naqsaday. Sajada wuxuu sujuudayaa sajdatayni laba sujuudood buu sujuudayaa oo mithla sujuudi salaati salaada sujuuddeedii laba mid ah aw adwala amase kaba dheer ayuu sujuudayaa. Taas buu waa haddii bal matalan markaa aan fa'da goyno, laqbaduna aad iyo aad bay u fiican tahay, waana riwaayada Abudar ee laakiin qolooyinka kale ee markaas aan Abudar ahayn ayay fa'dani ay dhacday halkanoo laba idhaaha idaa sallama fii ragcatayn aw fii halaatin. Markaa jawaabtii idaada ma ridayna imaka halkan, fasajada uu sujuudo sajdatayni mithla sujuudi salaati aw adwala, maada yakuunu alxukmu ama maa yakuunu alxukm, dee xukumkiisu muxuu noqonayaa? Dee waatan arki doono ee bal fa'do marka la gooyay laqbaduna kuba fiicantahay, waana riwaayadii riwaayaadka ugu itqaanka badnayd xagga riwaayaadka kitaabka. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: Xadaثna Adamu qaala xadaثna Shucbatu can Sacd bni Ibrahima can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala anahu qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: sallaa bina waana tukiyey annabiyu sala allahu calayh wasalam rasuulka Ilaahay aduhra salaad duhur aw alcasra amase salaad casar ayuuna tukiyey. Fasallama, adigu waa shak duhr ama casar. Koley ruwaaddii Bukhaari ka warinaysay isaga Abu Hureyrana barhkood inay casarka ama jasmiye duhr oo la jasmiyeyna way jiraan. Waxaad moodaa kolkol waa taa riwaayadaynu soo marnay kitaabu salaad ku soo marnay ahayd ixdaa salaatay ilcashiy, salaadii labadan salaadood ee gelinka dambe mid ahaan bay ahayd, duhr bay ahayd ama casar bay ahayd. Riwaayaadka qaarkood duhr oo shaki aanu la socon baaba yimi, sida riwaayad Muslim iyo qolooyin kale riwaayadood. Barhkood baa Ibnu Siiriin wa aktaru danni annaha alcasr, waxaan u malaynayaa danigaygu u badanyay inay casar ahayd, ee bal waxa weeyaanuun labadaas salaadood mid ahaan bay ahayd, duhur bay ahayd ama casar, waana isla miduno, waa laba salaadood oo mid kastaba dee afar ragcadood uu yahay. Markaa fa sallama rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu salaamo naqsaday. Macnuhu waa maxay? Waa markuu laba ragcadood tukaday weeye. Atixiyaadkii uu fadhiistay ayaanbuwaabuu rasuulka Ilaahay mooday inuu salaaddii dhammeeyey oo salaaddii buu kaba baxay. Horena xadiidku isagoo intan ka dheer waan u soo celin doonaaye, waatii aynuu soo marro inuu meeshiiba kaba kacay oo in khashabo muctarid ah oo masjidka dee halkaa xaggiisa hore kuba sugnayd intuu kuba tiirsaday, isagood mooddo si wuxuu cadhaysan yahay oo gacmihiisiina isbegeliyo oo halkaa waxyaalihii uu halkaa u soo dhigtay xadiidka ugu soo horreysay waxayd tashbiig oo kale, isagoo xujaysanaya maxaa masjidka haddii la joogo maxaa xukumkiiya tashbiigii markaa salaada markaa ama masjidkii iyo bal gacmaha iyo faraa la isdhex gelinayo kale iyo ayuu halkaas baabu soo dhigtay. Fa qaala lahu Dulyadayni, nin lagu magacaabayay gacmo dheere, gacmihiisaa dheerar adigu malaa dhaadheera, ayaa wuxuu ku yidhi, kolley magaciisana intooda badanne waxay kaba dhigaan Alkhirbaaq in la yidhaaho, waayo xadiid Muslim Cimraan iyo buu saas kuba yimi, waa haddii markaa labada yidhaah waa qiso keliya oo ninkan Khirbaaqba in la odhanayo waa intooda badantayba yidhaahaane. Ayaa wuxuu yidhi: asalaatu salaadii yaa rasuulallaahi anaqasat miyay nuqsaantay? Salaaddii markaa mubtadan kaba dhiganaynaa, dee ficilkan ama jumladan dee ay hamsadu gashayna khabarkii baan kaba dhiganaynaa.
Iyadana naqasat way ku dabdiyeenoo markaa ficil laazimana uu noqdo musamo u binaysan, iyadoo la yidhaa anuqisat, anuqisatna in taas kuba dabdiyo dee ficil mutacadi uu noqonaya kol haddii majhuul loo bineeyey. Naqasana labada dee wejba laazimna waa noqdaa, mutacadina waa noqdaaye. Bal matalan xataa sida zaado oo kale ee waana isla macnuune, salaadii rasuulka Ilaahayow miyay nuqsaantay oo waxbaa ka dhinmay, amase waa la nuqsaamiyo dee naskhi baa yimi oo intii hore ayaa lagaba yareeyey? Faqaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam liasxaabih, rasuulka Ilaahay asxaabtiisii baa wuxuu ku yidhi: axaqun, xaq ama run miyaa, maa yaquulu, wuxuu ku qowlaya Dulyadayn, ma xaq baa? Qaaluu waxay dhaha: nacam. Oo rasuulka Ilaahay dee isagu inuu sahwiyey waqtigaas isumuu haysan, salaad la gaabiyeyna mayu jirin. Horeynu u soo marray inuu yidhi anugu lamana gaabin manaanan iloobin, waana inoo dambaysa, waayo sahwi baan ku jirnaa. Xadiidka waa soo celcelin doonaa. Kolley xadiidkan Dulyadayna dee baabkan waa axaadiida usuusha ama dee axkaam aad iyo aad u badan buu leeyahay, oo aimadu ama shuraaxda haba noqoto ay dee aad fawaa'id kala duwan kaba soo qaadaan. Waxaana jira imaam Calaa'i la yidhaaho, kolley waa xaafidkii shahiirka ahaa qarnigii sideedaad raggiisa Khaliil ee kutubta kala duwan lahaa, Xaafid Alcalaa'i ayaa wuxuu leeyahay kitaab dhan uu xadiidkun kaga hadlo oo lagu magacaabo Nadmu Alfaraa'id wa fima tadamanahu xadiidu Dilyadayni min alfawaa'id. Nadmu Alfaraa'id fima tadamanahu xadiidu Dilyadayni min alfawaid. Waxaan filaya weliba rasaalo magisterna waa laguba qaatay, bal in waa antareedada mutawafir buu yahay, isagoo PDF ayuu mutawafir ku yahay, waana boqolaal safxo, boqolaal safxo waa xadiidkan iyo fawaa'idiisa, waana helaysaanoo baan leeyahay. Waa cunwaankanu Nadmu Alfaraa'id fima tadamanahu xadiidu Dilyadayni min alfawaa'id, waa mutawafir nine maka isagoo PDF weliba ayuu mutawafir yahay, waana kitaab weynba. Kolley xaafidna hadalka wuu ku soo celceliyaa Calaaya Calaa'i o waxaan filaya waa sharaxiisaas ama uu dee xadiidka Dulyadayn sharxa, waayo aimadu axaadiid ay gaargaar u sharxeen sida xadiidkan iyo xadiidka Abuzarcay markaa Umu Zarcin iyo axaadiid kala duwanoo ay kutub gaara uun ay u alifeen baaba jirto, fawaa'ida badan ay leeyihiin daraaddeed, iyo dee axaadiidta qaarkood inooguma dambaysa ninkii isagu haweenaydiisii Rabadaan u tegay soomkiisii sidaa kuba jabay, iyo bal taas waxyaalaho marka la eego fawaa'id iyo axkaamta badan ay kulansadeen oo kitaabka. Laakiin inagu imika jaanibkan kaba eegayna waa jaanibkii sahwiga, waayo maaha un sahwi inay kaba eegayeen, waa axkaamta kala duwan ee markaa laga qaadanayo lagaba faa'iidaysanayo, barhkoodna sharxa majmuuco kaba midi ay sharxa ama ay kuba sugan tahay. Haddaba waa wuxuu markaa yahay ruuxii bal hadduu salaaddii isagoon dhammayn sahwigiisii markuu ogaado ayuu sujuud sahwi la yimi. Sujuud sahwigu waa laba, welibana sujuuddii salaada laba mida ama in kaba dheer, bal taas buu baabkeedii yahay oo markaa ayuu baabkuna ahaa. Haddaba markii uu yidhi asalaatu yaa rasuulallahi naqasat, faqaala nabiyu sala allahu calay wasalam liasxaabi axaqun maa yaquulu? Qaaluu nacam. Fasallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday ukhrayeyni kale, uma sajada, waa sujuuday sajdatayni. Inay dhaadheeraayeen iyo intaasiyo laftigii nooguma sugnee, laakiin dee xadiidka iyo riwaayaadku way inoo dambeeyaanoo wuu soconayaa. Bal dee waa markaase in laba sujuudood ayuu rasuulka Ilaahay sujuuday salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, oo laba sujuudood buu sujuuday. Halkan horena waynu ugu soo marray halkan, bal dee markaa hore salaamtan dambe in labadan ragcadood markuu sujuuday, in sujuuddiisani miyay salaamta kaba horeysay mise way kaba dambaysay? Waxa aynu horena u soo marray, iminkana inoo soo socda, horta inuu salaamo naqsaday. Markuu salaamo naqsaday dabadeed uu sujuuday salawaatullahi wasalaamu caleyh, sujuudan imaka sifadan leh xadiidkay kuba sugan tahay aw adwalla ama mithla sujuudi salaadna waa riwaayo inoo dambayso haddii la yidhaa cashirka caawaba inooguma sugan. Uma sajada sajdatayn. Qaala Sacdun, Sacad baa wuxuu yidhi, Sacd waa Sacd ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf weeye, Sacd ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf, waa Sacd ibnu Ibraahim, taas waa dee qoyskaasoo in hore u soo maray. Ayaa wuxuu yidhi, waana sanadkii hore oo kolley xadiidku waa iska xidhiidhsan yahay. Wa ra'aytu, waxaan arkay, Curwata bna Zubayri ayaan arkay oo sallaa tukaday min almaqribi, salaadii maqrib, ragcatayni, laba ragcadood ka tukaday. Fa sallama, uu salaamo naqsaday. Wa takallama, dee inuu uu sahweeyo inuu dhammeeyuu moodaya, markuu laba ragcadood tukaday buu dee tasliimkii laba yimi.
Watakalama, waanu hadlay markaasoo dee inuu dhammeeyey buu islaa salaaddii waad dhammaysuu lahaa. Markuu ogaadayna, uma sallaa, waa tukaday, maa baqiya, wixii u hadhsanaa buu tukaday. Wasajada, waanu sujuuday, sajdatayni, laba sujuudood buu sujuuday. Wa qaala, waxaanuu yidhi Curwatu bnu Zubayr: haakadaa, saasuu facala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay saasuu sameeyey ayuu yidhi. Bal markaa horta sahwigii dee ruuxu hadduu wax kaba tago, marka uu ogaado waa halkii horeu kaba qaadanayaa oo intii u dhinayd buu laba imanayaa. Laakiin bal waxay tahay waa masaladan halkan uu imaka kaba soo qaadayo, waxa weeye bal shakhsigu bal hadduu waqtigu dhowyuu aada u dhow yahay oo uu is ogaado san oo kale inuu salaadiisii qeyb kaba tegay, dee uu ku binaynayaa wixii horunbuu kuba binaynayaa. Intii horeu tukaday way u tirsan tahay, intii u harsanayd buu tukan, markaa dambena sahwigii wixii uu keenayey ayuu laba iman, taasba weeye. Laakiin bal haddii ay waqtigu dheeraado muxuu yeelayaa? Kolley halkan culimmadu dee intooda badan markaa waqtigu dhow yahay lama soo bilaabaye, uu ku binaynayaabay dhahan, tii horeu kuba binaynayaa. Laakiin hadduu waqtigu dheeraado qolooyinkaale uu kuba binaynayaa. Dee intooda badani haddana waxay leeyihin waqtigu hadduu dheeraado maye in halkii hore laguma binaynayo, way kala go-eene dib baa loo soo bilaabayaa. Laakiin dheerayntu intay noqonaysaa, barhkood baa kaba dhiga waa ragcad qadarkeed ayaa dee inta ragcad qadarkeed weli way yar tahay, waa laguba binayn. Barhkoodna kolba waa salaada qadarkeedii bay kaba dhigaan, oo intaa salaada qadarkeed waa afartii ragcadood intii lagaba tukanaya mithaal ahaan oo kale, hadday u dhaxayso waqtigan uu xusuustay iyo waqtigaas oo kale halkiibuu kuba binaynayaa, taas bay yidhaahaan. Laakiin hadday intaa ka badnaato dee waaba istinaaf. Barhkood baa maya yidhaaha bal waa intaasuna intaanu masjidka kaba bixinba, oo barhkood baa waqtiga dheereeye. Almuhim waxa weeyaan haddii dee waqtigu dhow yahay oo uu xusuusto markaa ama la xusuusiyo wixii kaba dhinaa, halkii unbuu kaba wadanayaa. Markuu halkii kaba watana sujuuddii sahwiga ay makaanhayni ama axkaamtii sahwiga ayuunbuu markii dambe marka dambe laba imanaya. Bal marka hadalkan meesha ana rasuulka Ilaahay isagu uu hadlay, waxaana jirtay oo wuxuu moodayay dee salaadiisii inuu dhammeeyey, taas wey. Markaa ruuxa inaga inagaba midee dee isla ay la tahay salaadiisii inuu dhammeeyey, hadduu hadal waa sahwigii unbuu kaba midiye u hadlo, salaadan aan leenahay waa lagu binaynayaa, taasi waxba ma yeelaysa, uu iskaba wadanayaa oo kale. Oo bal matalan taas allahuma mid baa jirto dadkan kale iyagu dee agtooda ahaydoo waa kuwan garan lahaa talow salaadiima waxbaa iska bedelay, ma naskhi baa yimi ayaa yimi, taas bay garan la'aayeen, ama ziyaadada hadda noqoto ama taase hadalkooduna taasuu kuba yimi, waana wax maslaxadii salaada kuba tacalluqsan. Gees kalena rasuulka Ilaahay bay u jawaabayeenoo dee marka kaleaba dee rasuulka Ilaahay khitaabkiisu salaaddii maba burinayo, oo bal ruuxii dee isaguna shakisan ama sahwisan ama taasi arrintaasoo kale ay ku timaada ama jahli, dee isaguna ba'si kuma sugno, waa loo cudurdaarayaa. Laakiin ruuxii haddii uu og yahay dee salaaddii inay dhammaatay, kolley waajibkiisu wuxuu noqonaya un tambiih bal imaamkiisii uu baraarujiye, laakiin isagina inuu ka baxo iska raaco uun iyaduu laakiin xaqiiqsadayu yaqiinsanayo oon jahlina ka hayn, dabadeedna uu markaa hadalkiina wado haddana kolley taasi dee waxaan filayaa inaanay intooda badan odhanahayn kalaamka camdigee uu kuba hadlay ee welibana aan jahli kaba hayn ee uu garanayana axkaamtii shareecadu siday tiya salaadani tani ay tahay mutaabacada imaamkun, kolley taas ma keenayso ruuxii aan shaki isaguna shakiin isaguna sahwiin ama jahli aanu kaba hayn ee imaamka la raaca uun bal iyagu taa aan haysan. Baabu man lam yatashahad fii sajdatay sahwi, baabu bayaani man shaksi baabkii caddayntii weeye lam yatashahad aan atixiyaadsan fii sajdatay sahwi, sahwiga labadiisa sujuudood. Oo macnaa waxa weeye ruuxu hadduu sahwiyo saad ee markaa atixiyaadkii uu kaba kacay oo kale, salaamta horteedna uu sujuudayo, dee kolley atixiyaadkii waa u horreeyey, waa sujuudayaa, salaamtiina waa kaba baxayaa oo salaadiina uu kaba baxayaa. Laakiin xaaladuna maxay imanaysaa? Qabla salaam wax tashahudoo la soo celinayaa maba jirto. Ee laakiin bale maxaa dhacda hadduu san oo kale salaadiibuu kaba baxay, wuxuu sujuudayaana bacda salaam buu sujuudayaa, sujuuddiibuu kuba noqday, salaam dambena kolley uu kaga baxay doonaa sujuudan. Ee miyaa uu meesha taallaa ama ay imanaysaa kol hadduu sujuuday intaanu salaamo naqsan atixiyaad inuu la yimaado Oo markuu atixiyaadsado dabadeed uu salaamo naqsado, bal taas miyay imanaysaa? Sheekhu waa kan isagu u soo dhigto, bal wuxuu leeyahay mustanadka iyo xujada caddaynteed ciddii bal iyadoo sujuuddii sahwi ay laba timi, waana bacda salaam unbuu noqonaya, qabla salaam maba noqonayo, aan wax tashahuda laba imane, markii uu sujuuddii laba yimi, matalan uu sujuuday dabadeedba ka baxay haddana oo salaamtii dambe laba yimee sujuudda kaba dambaysay, bal taa caddaynteedii buu baabu yahay. Wixii khilaafee jiraan marka dambaan soo naqlinaynaa. Marka wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacala, waa tuuqabuu isagu kuba tegayo, kol haddii aad sujuudday bacda salaam haba ahaatee tashahud damboo la soo celinayaa maba jirtee, marka la sujuudo dabadeedba waa la iska salaamo naqsanayaa. Aataartii uu ku xoogeynayay ijtihaadkiisuna waa kanoo wasallama Anasun, Anasuu salaamo naqsaday, walxasanu iyo Xasanu lbasri, walam yatashahada, may atixiyaadsanoo iyagoo sujuudu sahwi laba yimi, waa Xasanulbasri iyo waxa weeyaan Anas ibnu Malik. Ibnu Abi Shayba ayaa wariyeyna oo iyaga sanadkoodana xidhiidhiye. Way sujuudeen, markay sujuudeenna way salaamo naqsadeenoo wax tashahuda lamay iman, taas buu yidhi. Wa qaala Qataadatu, Qataada wuxuu yidhi: laa yatashahadu, ruuxu marka uu sujuud kuba laabmo sujuudda dabadeed intaanu salaamo naqsan waxa taxiyaada lama imanayo, taas buu yidhi. Waxaana sheekhu leeyahay raximah llahu tacaala xaafid ibnu Xajar, usuushii aan arkay ee kitaabka Bukhaari ahayd oo dhan san baa kuba sugan, wa qaala Qataadatu laa yatashahadu. Waxaanuu isagu leeyahay laakiin nadar baa taa kuba suganoo dee Cabdurasaaq musanafkiisoo Macmar can Qataada, Qataade kaba warinayo, ayaa waxaa isaga oo ahayd yatashahadu fii sajdatay sahwi wa yusallimu, oo isagu laadu markaa lamay jirin eh waa Cabdurasaaq siduuba wariyey oo ah labadaa sujuudood dabadood uu atixiyaadsanaya, markaasuu salaamo naqsanaya. Markaasaa wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaaba lacalla tarjamada inay zaa'id tahay amase labada qowlba iskhilaaf jiro oo ama labadan dee arrimood inuu labada qowlba isaga lagaba soo naqliyey. Ee bal muhimku matniga inoo taalaan kuba soconaya ama tarjamadee qolooyinkani maxay yihiin markaas atixiyaad ka dambaynaya sujuud sahwiguma jiro. Xadiidku soo aroorinayana waa kan, waa xadiidkii makaan kaba soo baxnay. Xadaثna Cabdullaahi bnu Yuusufa qaal akhbarana Malik bnu Anasi can Ayuba bni Abi Tamiimata Asakhtiyaaniyi can Muxamed bni Siriin can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam insarafa, uu ka baxay, min ithnatayni, laba ragcadood xaggoodunbaabu salaadiisii ku dhammaystuu kaga baxay. Faqaala lahu Dulyadayni, ninkaas baa wuxuu ku yidhi: aqusirat isalaatu, salaaddii miyaa la gaabiyey? Am nasiita, mise waad ilowday yaa rasuula Allahi? Qaala rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, isagu wuxuu ictiqaadsanaa uu u haystay ee ahaadee inuu salaadii ay dhan tahay, dee lamana gaabin eh. Wuxuu ku yidhi dadkii: asadaqa Dulyadayni, Dulyadayn ma run buu sheegayoo salaaddii waxbaan ka tegey? Faqaala annaasu, dadkii waxay idhahdeen: nacam, haah, oo waxbaad ka tagtay. Faqaama rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa istaagay, fa sallaa ithnatayni ukhrayayni, laba ragcadood oo dambe ayuu tukaday, ithnatayni ukhrayayni. Uma sallama, rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu salaamo naqsaday. Oo labadii ragcadood markuu dhammaystay atixiyaadkeedii muu sujuudin sujuudu sahwi, horta uu ka baxay oo uu salaamo naqsaday. Oo imaka halkan walow nuqsaan iyo ziyaadaba ay markaa ay waxyaalo yimaadeen, kan halkan oo kale xadiidkan waa inay dee salaamtii intaanu sujuudin buu rasuulka ilahi horta salaamo naqsaday. Uma kabara, Allahu akbar buu yidhi. Waa takbiirtii, maha takbiir ixraameeda, waa takbiirtii sujuudda. Fasajada, wuxuu sujuuday mithla sujuudi, waa halkii aynu tarjamadii hore uu inoogu soo dhigtay, waa tan wixii uu dee daliilka ahaa, sujuuddiisii salaada oo kale aw adoola ama wax kaba dheer. Uma rafaca, waana laba sujuudood bay hede uu kaba soo toosay, taas buu yidhi. In halkan kolley inuu sujuuda atixiyaad dambe inuu ku noqdayna inooguma sugna, sujuud dambena horeynu u soo marayna in Cimraan ibnu Xuseyn oo maye Maxamed Ibnu Siiriin oo iyadoo la weydiiyey yidhi waxaa laygaba warramay Cimraan ibnu Xuseyn inuu halkan rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh mar dambe haddana salaama naqsadaye. Bal xadiidka maxaa inooguba sugan? Rasuulka Ilaahi waa sujuuday, sujuuddii dabadeedna kolley waa ka toosoo dee salaadiisi way u dhan tahay.
Tana kabniin bay u tahay taas in wixii salaada kaba dhinmay, tarkiibna shaydaankiibay uba tahay. Labadan sidii uu rasuulka Ilahi xadiid kaleba kuba yidhi, wax tashahudo uu laba yimi halkana laynooma soo naqlin oo laynooma soo naqlin. Bal markaa riwaaya jirta xadiidka ama dee arrin baa inoo soo socdo, waaba kanoo wuxuu yihi: xadaanaa Sulaymaan ibnu Xarbin qaala xadaanaa Xamaadun, waa Xamaad ibnu Zayd. Xamaad ibnu Salama kitaabka waa ku yaryahay, waa wax riwaayo oo mawsuula meel raqaaqa ayaa jirta, meelaha kale waa tacliiqaadune Xamaadka nooguma sugan. Waa taas Sulaymaan ibnu Xarbina kol hadduu Xamaad idlaaqayo waa ina Zayd. Innagana ishtibaah ma jiro kitaabka Bukhaari oo dee bal matalan ma ahayn meelaha tacliiqaadka iyo meel dambe uun mooyaane taasi kitaabka kuma sugna. Walow dee waxa weeyaan yaanu magacaabe Ibnu Xibbaan dee aad ba uu yidhaaho dee waxa weeyaan insaaf iyo dowl wax toosan lama iman ruuxa isaga intuu ka tegay Xamaad, dee rag kaluu magacaabayna hebel iyo hebel iyo hebelle isaga wax kaba wariyay, oo kitaabkiisan Mashaahir Culamaa al Ansaarna markuu Xamaad kaba hadlaya hadalkuu yidhaahaa, kitaabkiisan dee matalan saxiixiisana waxa weeyaan isagana hadal dheer oo laba safa ku dhow baabuu umuurahaas iyo ku lafaguraayo oo kale. Ee bal waxa weeye laakiin kitaabkeenna dee taas kuma sugna. Muslimba dee laakiin riwaayaadka dadka qaarkood waa dadkii uu laazimay bay uba badantahay, waana nin imaam Xamaad ibnu Salame. Bal halkan waa Xamaad ibnu Zayd baan leenahay. Can Salamata bni Calqamata qaala wuxuu ihi, kolley Salamata bnu Calqama halkan inooguma sugan sharxa waxa inooguma sugan waa nin reer Tamiim oo kunyadiisa Abubishri la yidhaaho, waana nin reer Basre ah, kolleyna waxa weeye waana nin hiqa ah. Waxaanu kitaabkiisa Taqriib kaba dhigaa Xaafid ibnu Xajar inuu qolooyinka lixaad ee ruwaadda, adugu waa dad in saxaabada qaar soo gaadhay laakiin aan la araga ficlan, waa dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa uun. Labada saxiixba uu ku suganyay, Abu Daa'uud iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajahna way soo raacaan. Weliba halkana faa'iido kaluu dhiganayo sheekhu, nin labaad baa jirta oo Maslamatu bnu Calqama la ydhaha. Waxay ku kala duwan yihiin, kani waa Salamatu bnu Calqama, kaasna waa Maslama, miinbaa xagga hore kagaba jira, Maslamatu bnu Calqama. Waxaana sharaxa igu sugan Almusaniyi, waxaa da kuba sugan Taqriib Almaaziniyi, reer Bani Maazin inuu yahay. Marka labadoodu waa reer Basra, dabaqada way isku dhow yihiin, marka laysku qaldami karaa buu leeyahay, oo ninka kale labadoodu way iskagaa geli karaan, dabaqada ay isku dhow yihiin. Ka kale wuxuu kaba dhigay qolada sideedaad ee ruwaadda ah, laakiin dee saabica iyo taamina haddaan idhaahno adu waa dadkii atbaacu taabiciintan kuwii waaweynaayo kuwii dhexe. Laakiin muxuu leeyahay kan isagu Maslama Bukhaari wax alle wuxuu ka wariyey ma jirto. Ka kitaabka ku sugan waa ninkan aan hayno uun, kolley ninkaas Muslim oo kale iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja iyo waxbay kaba wariyeen kaa kale, laakiin kitaabka Bukhaari Maslama kuma sugne, waa Salamahan. Waa faa'iido sharaxa inooguma sugan. Qaala wuxuu idhi Salamatu bnu Calqama: qultu limuxamedin, Muxamed Ibnu Siiriin ba waxaan ku idhi, Muxamed buu ku odhanayaa Ibnu Siiriin, fii sajdatay sahwi tashahudun, sahwiga labadiisa sujuudood atixiyaad miyay leeyihiin? Waana taa waxaan idhi waa qabla salaam, iyada ma yeelanayaane oo iyada tashahudkii loguma soo celinaye, waa bacda salaamun. Marka ayuu hadalkani imanaya, atixiyaad miyay leeyihiin? Qaala marka wuxuu yidhi Maxamed Ibnu Siiriin: laysa fii xadiidi Abi Hurayrata, Abu Hureyre xadiidkiisa kuma sugna tashahud. Waa xadiidkan Dulyadayn Abu Hureyra uu warinayo, wax tashahud oo ku sugani ma jirto. Laakiin cibaaradan xadiidka Abu Hureyre kuma sugna, waxaaba lagaba fahmayaaba inuu laakiin dee axaadiid kale iyo wax kale kuma sugan xadiidka Abu Hureyre taasi kuma jirta buu yihi. Ee qolooyin kale xadiidkood kale Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan iyo qolooyin baa waxay Maxamed Ibnu Siiriin kaba wariyeen xadiidka Cimraan Ibnu Xusein oo dad baa u dhexeeya, weliba ragga qaarkood uu kaba wen yahay, rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inuu intuu tukiyey sahwiyey laba sujuudood uu sujuuday, uma tashahada uma sallama. Waa xadiid Abi Daawuud iyo Tirmidi ee kuba sugan. Waa tixiyaadsaday, waa sujuuddii hadda sahwiga dabadeed, markaasuu dee salaamsoo dee haddaynu aragno ruux laakiin dee macrifo iyo aqoon laha markaa dib atixiyaadsaday, kolley wax soo arooray way jiraane waxa lagu qabsado bal taasi ma jirtee, taas buu yidhi. Laakiin xadiidkaas aimada qaarkood way daciifiyaan, bal waxay ka dhigaan nin warinayo oo bal matalan xadiidkaas sanadkiisa kuba sugan oo Ashcath ibnu Cabdimalik la yidhah, waa ninka Maxamed Ibnu Siiriin kaba warinaya, waayo riwaayadu inay shuduud bay kuba tiriyaan oo ay tahay oo bal matalan xadiidka Cimraan ibnu Xuseynna Muslim iyo ay wariyeen oo qolooyinkaa kale maaha, Muslim oo kale wax tashahud oo ku sugan aanu jirin. Laakiin halkan buu wuxuu kaba soo naqlinaya Calaay Sheekhuna wuxuu tilmaamay xadiid kaleo Ibnu Mascuud oo Abu Daawuud iyo Nasaa'i wariyeen iyo xadiid Muqiiro Bayhaqi ay wariyeen, labada isnaadba dacfi baa kuba sugan laba intaba, laakiin waxaa ku jira tashahud labada sujuudood kaba dambeeya. Markaasaa wuxuu raaciyay waxaaba suurtagala in laba yidhaaho ina alaxaadiid ahalaathata fi tashahud biijtimaaciha tartaqi ilaa darajati alxasan, maqaal iyo dacfi ha ku wada sugnaadee marka saddexdoodii laysu wada geeyo, saddex adhagoo mid kastaaba gaar ahaantiisa u go-ayood isku xidhood isku adkaysay, quway faa'iideynayaanoo way adkaanayaan inay taasi isxoogeeyaanoo ay darajo sixaba ay gaadhaan. Calaa-ina wuxuu ka soo naqlinaya kolley waa kitaabkiisaas, arrinkaasi ma dheero. Macnuhu waxa weeye Ibnu Mascuudna wax inoogaba sugane way jiraan waxyaalo soo arooray oo ah khaasatan bacda salaam marka uu yahay dee salaaddii waad salaam naqsatay labadii sujuudood dabadeed tashahud in la raaciyo dabadeedna la salaamo naqsado. Laakiin axaadiidii taa ka xooga badnayd jamaahir culimadana ay intoodii badnayd ay kuba tegeen meye tashahud ma jiree waa la salaamo naqsanaya. Dee markaan tarjiix u kacno axaadiidan aan hayno ayaa inoogaba xooga badan weeye, axaadiidan aan hayno ayaa inoogaba xoog badan. Laakiin hadday dhacdo oo ruuxu laba yimaado dee qalad buu laba yimi lama odhanayo, qalad buu la yimi la odhan maayo. Baabu man yukabiru fii sajdatay sahwi, baabu bayaani man baabkii caddayntii weeye shakhsi yukabiru takbiiranaya allahu fii sajdatay sahwi, sahwiga labadiisa sujuudood dee takbiiray leeyihin, dhammaan takbiirihii ay sujuudaha salaadu lahaayeen oo dhan ayay leeyihin. Xadaanaa Xafs bnu Cumar qaala xadaanaa Yaziid bnu Ibraahima wa Tustari can Muxamedi can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Muxamedkuna waa ina Sirin, qaala wuxuu yihi Abu Hurayra: sala nabiyu sala allahu calayh wasalam ixdaa salaatay alcashiyi, gelinka dambe labadiisii salaadood mid ahaan buu rasuulkii Ilaahay tukaday. Qaala Muxamadun, Muxamed baa wuxuu yidhi, waa Ibnu Siriin, wa akharu danni annaha alcasr, danigaygu wuxuu u badan yahay salaad casr inayd. Wuxuu ka dhigaya inuu Abu Hurayra magacaabay laakiin isagu iloobay, wuxuu u malaynayaana ama danigiisa u badanna casr inay tahay. Haddaba muxuu tukaday? Sala nabiyu sala allahu caleyh wasalam ixdaa salaatay alcashiyi. Qaala Muxamedun ilaa alcasr, waa jumlo muctarido ah. Maxay? Ixdaa salaatay alcashiyi ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Uma sallama, uma qaama ilaa khashabatin, qori buu u kacay khashabo fii muqadami lmasjidi, masjidka xaggiisa hore kuma sugnayd, waa jidci buu ahaa. Fa wadaca yadahu calayha, gacantiisii buu duldhigay iyadii, waana ku tiirsaday. Wa fiihim dadka waxaa kuba sugnaa Abubakrin wa Cumaru radia allahu canhuma, labadaas saxaabi. Fahaabaa waxay ka haybaysteen an yukalimahu, waa tacdiimkii rasuulka Ilaahay ay weyneynayeen ayaa ay ku dhici waayeen rasuulka Ilaahay arrinkan inay weydiiyaanoo waa tacdiim ahaan iyo ta'adub ahaan bay ka haybaysteen inay laba hadlaan. Wakharaja waxaa baxay saracaanu nnaasi, barhkood surcaanna oo jamcu sariicinna way kuba dabdiyeen, kuwa ra'da reebay iyadoo siintu fadxisantayna waa jiraaye, waa dadka kuwooda degdega, waa dadka nimaka waan aragnay markaa assalaamu calaykum la yidhaha albaabada boobaya ama dee waxa dadkaas weeye ayaa saracaan noose waqtigaasba dad baxa ama nin xaajale oo baxa waa jireenba dee taasoo wuxuu leeyahayna sheekhuba halkan walmuraadu bihim awaa'ilu nnaasi khuruujan min almasjid wahum asxaabu alxaajaati qaaliban, waa dadka ugu horeeya dadka inay masaajida ka baxaanoo inta badanna waa dadkaa xaajo iyo dan lehba, inaga dee kolkol dan aan lahaynba ama dee qaadiya wuxuu ku degdegayana waa suurtagal beeb. Haddaba mal markaasoo faqaalu waxay yidhaaheen kuwa iyagu isla sii hadlayaan, waxbay iska gooyeenoo ama waaba iyagoo laakiin ma jasminayaane hadalkana yidhaaheen, waana sidan dee riwaayadda markay istifaamtaan aqrino, aqusirat isalaatu, waanay baxeenba, salaadii miyaa la gaabiyey, taasay islahaayeen. Haddaba wa rajulun yadcuuhu ay wa hunaaka, si laqbadu inoogu hagaagtaan taa qadaraynaa, bal sharaxaan kaba qaadanaynaa taase. Waxaana dadka ka mid ahaayoo joogay ama oo fi naas rajulun dad nin yadcuuhu uu ku magacaabo rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam dalyadayn, dee fii yadayhi duul oo dalyadayn buu laba gacmood, waa gacma dheero un adugu ayaa rasuulka Ilaahay ku magacaabi jiray ayaa dadka ka mid ahaa. Fa qaala wuxuu yidhi: anasita am qasurta? Kolley halkana imaamkii weynaa Ibnu Shihaab xaafidkii waqtigiisii ayaa waxaa isaga dhacay inuu ninkan Dushimaaleynba la odhanayo, Dushimaaleynna Beder baa lagu dilo. Markaa culimadii ama barhkood dee ay intay halkaa wax kaba ratibeen ay yidhaaheenba dee Abu Hureyra waa war uu helay uune ma jooginoo dee xadiidana waa isagu uu joogo, xaadir buu ahay, laakiin taas waa culimmadu tay iskuba raacsan yihiin bal jaanibkaas imaka In ay Zuhri ay halkaa waham kaba dhacay ay tahay, ama magacowgiisaas iyo kaas, ama markaa laba idhaaho waa qiso horreysay, waa qiso uu joogay Abu Hurayra, Cimraan ibnu Xuseyno tan oo kale haddaanay tanba noqono, isna waqtiyadii Abu Hurayra soo islaamay waa joogay, waa iyaduna ay jirtaabeen. Fa qaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahay ku yihi: anasiita am qasurat? Salaaddii miyaad ilowday mise way gaabnaatay? Fa qaala wuxuu yihi: lam ansa, anigu ma iloobin. Dee waa rasuulka Ilaahay si uu markaa lahaa ee uu islahaa, walam tuqsar, lamana gaabinoo iyada lama gaabin oo salaada naskhi kuma iman, mana iloobin. Qaala markaa dee markuu ogaaday saxaabigani inaan qasri salaadii la gaabiyey jirin, maxaa soo hadhaya uun? Markaa rasuulka Ilahi inuu wax ka tegey uu iloobo, wuxu uhi: balaa qad nasiita, may haddaba waad ilowday. Fa sallaa ragcadee, waa nagta aynu soo marray dadka inuu weydiiyey. Fa sallaa ragcatayni uma sallama, laba ragcadood buu tukaday, salaaddii buu kaba baxay. Waa hatan maxalushaahidku intan dambe. Uma kabara, allahu akbar buu yidhi. Fasajada mila sujuudi aw adwala, uma rafaca ra'sahu fakabar. Eeg, sujuuddii buu ka soo tooso, allahu akbar buu ihi. Uma wadaca ra'sahu, waa sujuuddii labaad, madaxiisii buu dhigayoo fakabara, iyadana allahu akbar buu yidhi. Maaha dee fa'dan imaka halkan tacqiib maaho, markuu wejigii dhulka dhigay inuu allahu akbar yidhi. Waxa weeyaanuun waa iska, waxa weeyaanuun waa adigu imaka halkan ma faa'iideynaysa, tacqiib ma faa'iideynaysa. Markuu sii socday buu allahu akbar odhanaya. Fasajada mithla sujuudiha aw adwala, wuxuu sujuuday sujuuddiisii salaada oo kale ama mid kaba dheer. Uma rafaca ra'sa wakabar, uu ka soo toosayoo allahu akbar buuhi. Markaa bal sujuudan sahwigu sujuudda salaadunbay laba mid tahay, kayfiyada takbiirta umuurahaas ayay kulaba mid tahay, waana laba ee mid keliya ma aha, laba sujuudood weeye. Xadaثna Qutaybat bnu Saciidi qaala xadaثna Laythun can ibni Shihaabin can ilacraji can Cabdillaahi bni Buxaynata alasadiyi xaliifi bani Cabdilmuddalib. Xadiidkii uu inooguba soo bilaabay baabka horena kitaabu salaad aynuguba soo maray. Lafdiga ibni alifteeda la gooyo dee waa taa aan soo maray, oo dee uu leeyahay halkan in la gooyo may ahayn, Xaafid Ibnu Xajar leeyo, waa taa aan soo sheegnay wuxuu sharaxa kuba yidhi. Dee kolleyna in lafdigan waa yar quyuudun buu leeyahay markii laba waalid oo dee markaa laba isdhalay oo ka dambe ka hore aabbo u yahay, sadar bilowgiina aanay dhicin, bal matalan taasoo kale ayay alifta la gooyaan. Laakiin haddana alifta la gooya si dee dadkayna qaar ay u aqriyi jireen oo halkaa aliftan maqan daraaddeed ay u qaateen aliftu nudqan iyo kitaabatanba inay u maqantoo deeta ay odhanayeen can Cabdillaahi bini Buxayna, taasi waa laxni uun, bini iyada taasi maba jirto. Markaase haddii dee aad gaar u aqriyaysana waa ibni Buxaynata, haddii aad israacinaysana dee waa imaka hamsatu wasrigii dhici jirto cinda darji oo can Cabdillaahi bni Buxaynata unbay noqone, laakiin wax bini laydhahaa iyada aslan maba jirtee, waa kitaabada una aliftii arrintaa daraaddeed loo gooyey. Arrin kalena halkan sheekhu hore u soo sheegay, iminkana uu ku celinayaa, oo waa halkan inoo taala xaliifi bani Cabdilmutalib. Ninkani waa reer Bani Asad, nin Quraysha maaha, laakiin waa reer Maka. Xilfi buu la lahaa qoys reer Maka kaba mida ama jilib reer Maka kaba mida. Waxaana inoo taala halkan xaliifi bani Cabdilmutalib, reerka reer Cabdimutalib waa rasuulka Ilaahay qoyskoodii weeye, waa awowgii Cabdimutalib, inuu xilfi la lahaa iyo isbahaysi laba lahaayo iyaga markaa la deganaa taasbe. Laakiin wuxuu sheekhu raximah llahu tacaala halkaa horena kuba yidhi, halkanna uu kuba leeyuu ku qabanayaa cibaaradan ah marka la eega xaliif bani Cabdilmutalib, safxada dambuu kuba qabanayaa inay meesha cabdidani ay ziyaado tahay oo ay tahay in la tuuro, ee sawaabku uu yahay wahamtani inay tahay, ee sawaabku uu yahay laba yidhaaho xaliifi banilmualib oo Banilmualib. Dee reerkan reer Bani Mualibna waa reer kaleo reer Cabdimanaafun ah, oo waxa weeyaan dee Haashim walaalkii weeye Mualib. Haashim iyo Cabdishamsi iyo Nawfal iyo bay walaalo ahaayeen Bani Mualib. Bal Cabdimualib isagaa loo tiriya baa la yidhi de Cabdimualib tan laba yidhaah waa magaciisu waa Shaybatulxamdi. Qiso dee culimmadu markaa hore ee uu Madiine markuu kaba keenay isagoo yar ayaaba malaa dee loo qaatay inuu addoonkiisii yahay, oo dee meel kalena waa ku soo koraybo, markaasaa magacu xaggan ugaba yimi Cabdilmutalib, oo dee Mualibkan adeerkiya oo Madiine markaa kaba keenay aabihii markuu halkaa kuba dhintay Haashim ama xagga uu kaga tegay adigu, bal markaas ayaaba loo idhaahaa waa halkaasu magacu ugaba yimi. Bal adigu tuu inoo faa'iideynaya sheekhu raximah llahu tacaala lafdigan Cabdi in la tuura inay habboonta ay wahamtay ziyaadadeedu.
Muxuu yidhi haddaba saxaabigaasi? Ana rasuul Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaama fii salaati duhr, salaad duhur buu kacay, wa calayhi juluusun, walxaal calayhi juluusun, iyadoo korkiisa fadhi yahay. Waa atixiyaadkaa dhexe oo macnaa ay ahayd inuu fadhiisto. Falamaa tama salaatahu, dee dib ugumuu soo noqon, waanu dee markiiba lagu baraarujiye. Salaadiisii markuu dhammaystay ayuu sajada sajdatayni, laba sujuudood buu sujuuday. Maxalushaahidku xadiidka inoogu soo celiyeyna waa intanoo fakabara fii kulli sajdatin, sujuud kastaba uu takbiiranayay, hadday tahay cinda arafci iyo cinda maalan cinda dee wadciba, labadaba uu takbiiranayay. Walxaal huwa jaalisun, isagoo fadhiya, qabla an yusalima. Iyada tan atixiyaadka marka laga tago, dee rasuulka Ilaahi saasaa inoogaba sugan, waa qabla tasliimba, qabla an yusalima. Wasajadahuma annaasu, dadkiina way sujuudeen labadan sujuudood, macahu, rasuulka Ilaahi maciisa, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Makaana maa nasiya, waa halkii uu iloobay meesheediyo beddelkeed weeye, oo sujuudan uu sujuuday rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waxay ahayd waa ilowgii uu iloobay fadhiga, taas bay beddelkeedii ahayd oo lagu kabayaayo, taas buu rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh u sujuuday. Bal xadiidku waa kaa hore inuu soo maray, dee waxyaalo badanna waa leeyahay, shaarixuna kolley waa dheeraynaya, laakiin intii badnayd inagu ama qaybo kaba mida waan iskuba baraarujino, wax imakaan ugu soo noqnoqdaa ama ugu noqnoqdaa maba jirto. Waxa weeye xadiidkan umaan yar raacinaya intaynaan cashar ka bixin. Baabun idaa lam yadri, haddaanu garan ruuxu, kam sallaa, inta uu tukaday, halaathan aw arbacan. Waxbaan ka tegey ha bs. Taabacahu, waxaa raacay Ibnu Jurayjin, ina Jurayj, can Ibni Shihaabin fi takbiir, oo Layth ibnu Sacad Ibnu Shihaab buu xadiidka kaba wariyey. Ibnu Jurayj waa Cabdilmalik ibnu Cabdilcasiis ibnu Jurayjna xadiidka Ibnu Shihaab buu kaba wariyey. Marka xaggan takbiirta ah fakabara fii kulli sajdatin isaguna uu la wariyey weeyaanoo, bal matalan markaasin cidda la raacay Cabdirasaaq baana musanifkiisa kuba xidhiidhiye, isaguna lafdigana yukabiru kula sajdatin, sujuud kastaba Allahu akbar buu lahaa, oo waa lafdigan imankaan kaba soo baxnay, kaas buu kuba raacay. Baabun idaa lam yadri, haddaanu garan, kam sallaa, inta uu tukaday, halaathan aw arbacan, ma saddex buu tukaday mise afar, sajada sajdatayni, laba sujuudood buu sujuudayaa, walxaal huwa jaalisun, isagoo fadhiya, laba sujuudood, oo macnaa shakhsigiibaa shaki ku yimi, wuxuu garan waayey ma saddex baa tukatay mise afar baa tukatay. Dee salaadiisii bal wuxuu markaa sujuud sahwi baa kolley ku imanaya, sujuud sahwigii isagoo fadhiya ayuu sujuudayaa. Bal xadiidka laakiin aan yar eegi doonaa waxa inooguba yimaada. Xadaثna Mucaad bnu Fadalata qaala xadaثna Hishaam bn Abi Cabdillaahi Dastawaa'iyu can Yaxya bni Abi Kathiiri can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yidhi: idaa nuudiya bisalaati, salaada marka loo dhawaaqo, adbara shaydaan, oo ujeeddadu la addimo, shaydaankiibaa daba jeedinaya, walxaal lahu duraadun, isagoo neef sanqadhi ay xaggiisa dambe ka soo baxayso, xataa laa yasmaca alaadaana, waxaa isagaa mala dee camdi buu uba samaynaya, waa si aanu aadaankanba u maqal. Fa idaa qudiya alaadaanu, aadaanka marka la dhammeeyo, aqbala, xaggii salaada lagu oogayo haddana u soo kacaya, u soo jeedsanaya. Fa idaa huwiba biha, marka la aqiimo ee iqaamadii haddana alfaadeedii mu'adinkii uu dee markaa ku dhawaaqo, adbara, haddana waa cararaya, uu daba jeedinaya. Fa idaa qudiya tahwiibu, iqaamada ama alfaada iqaamada marka la dhammeeyo, aqbala xataa yakhdira, ilaa uu kala dhex galo bayna almar'i wa nafsih, shaqsigii iyo naftiisiiboo dee uu waswaasinaya, waxyaaluhu xusuusinaya, isagii iyo qalbigiisii iyo tiibuu kalaba dhex gelayaa isagii, oo yaquulu, wuxuu odhanayaa: udkur kada wa kada, waxa iyo waxaa xusuuso, maa lam yakun yadkuru, waa waxaanu markii hore xusuusnaynba, xataa yadalla rajulu, ilaa uu ninkii noqdo. Haweeneedna waa la mid uun, halkan wax farqi uma dhexeeye. In yadri, intuu waa tii naafiyada ahayd, in yadri ay maa yadri, mid aan garanahaynba, kam sallaa, inta uu tukaday, ilaa ruuxiba saa shaydaankii wax kale u xusuusinayo, isna wax kale ugu shuqloon yahay, ayuu salaadiisiiba kala garan waaya inta uu tukaday.
Ma saddex buu tukaday mise afar? Fa idaa lam yadri, haddaanu garan, axadukum xadkiin taasi ay ku timaado oo uu kala garan waayo, kam salla, alaatan aw arbacan, ma saddex buu tukaday mise afar, uu garanba waaye mise inta uu tukaday, falyasjud, ha sujuudo, sajdatayni, laba sujuudood, wahuwa jaalisun, isagoo fadhiya laba sujuudood ha sujuudo. Xadiidku kolley dee aadaanna waynu kuba soo maray, wax ka midana dhowaan waatii aynu soo aragnay ama cashirkan ka horreeyey. Daahirka xadiidkuna waxaaba weeye inaanu yaqiin iyo waxba lagu binaynahaynoo dee bal waa kanoo sujuudun ha laba yimaado mooye, laakiin wax kaluu samaynaya imika xadiidkan noogumaba sugna. In waxaa jirta bal hadduu ruuxu salaadii ayuu dhammaystay, waad dhammaysatay buu lahaa, uu ka baxay, markuu ka baxay dabadeed ayaa shaki kuba yimi, talow imisaa tukatay oo kale. Taa dee culimmadu waxay dhahaan looma laabmayo kol hadduu salaadiisa ay dhammaatay khaarija salaad ay tahay, oo markii horena waad dhammaysatay buu lahay, laakiin shaki baa kuba yimi khaarija salaad. Laakiin salaada dhexdeeda haddii shaki kuba yimaado oo uu kala garan waayo arrinku, xadiid Abu Saciid baa jirta oo Muslim iyo ay wariyeen oo ah ruuxuu in yaqiin ku bineeyo, macnaa wixii uu hubay saddex iyo afar, saddexdii buu qaadan. Marka haddii ay tahay bal matalan laba iyo saddex, labadii buu qaadan oo wixii yaqiinta ahaa ayuu kuba binayn, taasoo kale ayay tahay. Bal marka xadiidkan haddii ruuxii shakigan iyo waxyaalahani kuba yimi, waxa weeyaan taas kuba yimi, waxa inuu sujuudayo way nooguba sugantahay, laakiin muxuu salaadiisii kaba yeelayaa saddex ama afar? Bal xadiidka kaleanu soo qaadanaynaayo yaqiin buu ku binaynayaa, wixii hubay buu kuba binayn, markaa dabadeed buu deeto sujuud laba iman. Bal weliba sujuuddaa shakiga waxaa yimi intaanu salaamo naqsan inuu sujuudo, bal hadduu ruuxu doonayo inuu axaadiisii mid kastaba gaar ahaanteeda uguba camal falo inuu markaa sujuudo. Laakiin waxaa jirta xadiidkaasi Abu Saciid mooye xadiid kale oo Ibnu Mascuud baa jira oo laftigiisu kuba yimi, waanu riwaayaadna Muslim waa kuba leeyahy, falyataxara sawaab, wixii sawaabka ahaa haw qasto. Oo xadiidkaasi uu keenayo ruuxu inuu taxari laba yimaado, wuxuu bal matalan ka geyn waayo, danigiisii u qaalib noqday, uu arkay sawaab inuu ku bineeyo salaadiisii. Marka haddee saddexun iyo intii yarayd uma noqonayso, haddii danigiisii ay qaalib u noqotay inuu afartii ay u qaalib noqotay ama tiradii badnayd, inuu taas uu arkayo sawaabka inay tahay uu kuba raaco. Kolley alfaadna waa leeyahay, waana xadiid Ibnu Mascuud, saxiixa Muslimiyana kuba yimi. Marka aimada qaarkood saa dee Imaam Shaaficiyo waxaabay kaba dhigaan labada xadiidna iyagoo isu geynaya in falyataxara sawaabku, dee waxa sawaabkii waa wixii la hubay uuno yaqiintii unbuu laba doontaay, maqsuudkiisu maaha wixii danigiisa u qaalib noqda ee uu isyiri waaba taasuun arrinku maaha, ka naftiisa waxa loogaba jeedaa buu leeyahay, sida kaa kaleba in waxa weeye ay tahay in kii yaqiinta ahaayo wixii la hubay oo markaa tiradii taas baa sawaab noqonayso. Labada xadiid walow dee barhkood ay kala farqiyaan, bal isagu waa iskuba fasira imaamku raximah llahu tacaala. Dee xadiidka Abu Saciidna sariix buu kuba yahay intii yarayd in la qaadanayo oo yaqiin laguba binaynayo. Ee barhkoodna bal waxay kaba dhigaan la yataxarasa ruuxaada bal matalan kala saari waayey matanaa misatan waa shaki. Markaa xadiidka Abu Saciid inuu yahay oo dee intii yarayd uu qaadanayo ruuxii, laakiin isagii shaki waa ku yimi, laakiin waxba u badan danigiisii waxba u badan. Shakigii waa kan dee taradudkan ah labadii darafba ay ku siman yihiin, ma saddexbaa ma afarood kala garan laadee, markaa yaqiintii baa la qaadanaya. Laakiin haddii dee meeshii taradudkaasi waa jiraaye, laakiin jaanib raajixi uu jiro oo jaanib danigiisii uba badani uu jiro, waa taa ay xadiidka Ibnu Mascuud barhkoodna kuba xambaaraanoo markaasaa sawaabku imanaya. Markay dee agtiisa ay uba badan yihiin waxbuu u malaynaya, danigiisii waxbaa u badan, bal markaa ama tireeda ha noqota ama waa taase. Waana aimada qaarkood waa dariiq ay laba mareen weeye, laakiin isagu Imaam Shaafici wuxuu kuba fasira sawaabku inuu noqonayo un halkan wixii yaqiinta ahaa, maqsuudkuna bal matalan taas yahay. Dee xaggan cibaaradan uu inooba dhigtay sajada sajatayn wahuwa jaalisna, kolley de waa wixii shaki markaa maxaana kuba imanaye haddii nuqsaan ay timaado sida atixiyaadkii lagaba kacay, hadday sanoo kale salaadii waa nuqsaanunbaabu aha, ziyaada ay kacdo ragcad laguba kordhiyey, haddii wax laga kala tegay salaaddii ay noqoto iyadoo marka wax laga tegay dee halkii horta lagu noqonayo intii laba buuxinayo, haddii shaki yimi intiiba axaadiidtii maka waan wada haynaayo dee sujuud sahwigu waa imanaya. Laakiin markaa wax laga tegay oo ah arkaanteediia dee waxay noqonaysaa horta wixii in lalaba yimaado, dabadeedna.
Waxa weeyaan la sujuudo. Arrinka kale jiraana dee kolley axaadiista waa tan oo way soo noqnoqotay qabla salaam iyo bacda salaamba sujuudu. Welina axaadiid bal matalan waxbaa inoo dambeeya haddii Alla yidhaaho, laakiin dee waa ta aan leenahay aimada qaarna waa qabla salaam unbay yidhaaheen. Axaadiidtana kolley ta'wiilaad bay kuba leeyihiin bacda salaam kuba timi. Barhkoodna bacda salaam mooye suurtagal maaha nidhise markay ziyaado ay tee la ogo, markaa ziyaado ay tee ogaado ruuxu markuu salaaddii kaba baxay. Kuwa le waa bacda salaamna iyo kuwa iyagu axaadiistii isu geynaya. Taas bay tahay intuba dee waa aimadii ijtihaadku waxyaalihii ay bal matalan meeshan axaadiidan si dee iyaga fahamkooda iyo ijtihaadkooda iyo si alahay uguba camalfaleen. Wallah subxana wa tacala acla aclam.